Maantay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya saakay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa looga soo horjeeday xasuuqii gumaadkii dhallinyarada loogu geystay xeebta Liido. Haddaba daldaloolo badan uu banaanbaxaasi lahaa ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Fariin baa la dirayey, cadowgaana loo diriyey ummadda Soomaaliyeed laayay. Sawiro maamulka gobolka Banaadir way shaqeeyeen, way dadaaleen, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaa dhacay shaqaalihii wasaaradaha ka socday, wasaarad walba booray watay, boor bay wateen, rag iyo dumar 80% dadkaasi face maskay xirnaayeen. 80% ayaan oran karaa face maskay siteen. Annagoo shacab ah waxa weeye face mask maanan sidin, caadiyan u tagnay, warbaahinta ula hadlaynay, u bareeraynay, yay ka baqaayaan. Nin ka mid a ayagaan weydiiyey, war maxaa idinka qaldan? Waa soo banbaxnay, dhibaato dhacday, xasuuq ayaan ka dhiidhinaynaa. Sistamka dowladnimada mushaar ku qaadataa idinka shaqaalihii rayidkaa tihiin, annagu dowladda maaragta kamid maaha, mushaarka ma qaadano. Wax cabsida idin hayso idinkoo annagana haynin maxay tahay? Midaa wuxuu ku leeyahay juungalaa degana, mid kaleeto wuxuu ku leeyahay waxaan way dhammaanayaan. Waa la yaabay. Waxay niyad jebinayaan shacabka, waxay niyad jebinayaan bulshadii soo baxday, waxay niyad jebinayaan dadkii u bareeray inay cadowga runta u sheegaan xasuuqaasi goobjoog u ahay arkay. Taas meel dhig. Shacaboo muuqaalkan horta inaad sheergaraysaan wey. Waxaan daawanay sawir 1, 2, 3 dadkii goobta ku shahiiday. Fashil weyn baa ka muuqda sawirkaas. Sawir la isku soo dhadhejiyey, sawiro dhalinyaro la leeyahay meeshay ku shahiideen. Waxaa ka mid ah lamaanihii Itoobiyaanka oo qaybta hoose ka muuqdaan, lamaanihii Itoobiyaanka ahaa ee dhalinyaradii baraha bulshada bariiska ka raadin jirtay ee iska soo qaateen sawirkooda ee Itoobiyaanka ahaa ee tiktokarada ahaa aan Soomaaliya weligood arkin baa ka mid ah inay dhinteen. Waxaa ka mid ah weriye Kalwo Aadan, weriye Kalwo Aadan oo reer Puntland ah oo aananba waxaaba ogeyn baa ka mid ah dadka meesha ku sawiray inay dhinteen la sheegayo, waa nool yihiin. Waxaa ka mid ah dhalinyaro dhaawaca dadka meesha ka muuqda. Waxaas waxay fashal ku tahay laamaha caafimaadka ee aananba ogeynba u tirsanaynba dadka geeriyooday. Dadka geeriyooday xogtooda in la aruuriyay ahayd, CID da la geeyey dadkaas, xogtooda sawiree hore u galeen waa la hayay, baarisaa lagu samayn karay. Laakiin waxaana loo keenay dhalinyaro beejley ah, waxay beejis ku kala kacsan jireen. Ceeb waay runtii, ceeb wey, fadeexad wey. Magaalada Muqdisho oo dhan waa la shaqaysanayay, banaanbax baa socday, dareen shacab baa socday. Waxaa la rabay dowladdu inay awaamiir soo rogto in meheradahoo dhan la xiro, meheradaha magaalada oo dhan in la xiro, suuqyada in la xiro maantay ilaa goobaha quuto daruuriga laga isticmaalo mooyaane, isku socodka gaadiidka dhan la joojiyo, shacabka bannaanka loo soo saaro. Intaba ma ayan dhicin. Waxaa weye guddoomiye Madaala meesha ordayey iyo ku-xigeenkiisa iyo hal wasiiroo kii ciyaaraha meeshaa la imaaday. Wasaaradihii dhankaa ka socday face maskii xirnaayeen. Dadka goobta lagu soo bandhigay waxay ahayd dadaan sawiradooda lama haynin oo dad noolaa jiray oo way geeriyooda la leeyahay. Waa fadeexad runtii weyn. Waxaa loo baahan yahay wax walba inaysan laablakac naga noqon, in wax aan samaynayn noqdaan wax saxan. Yaa lagu bariisay mashruucan. Waxaasoo kale iyo wixii xalay dhacayay aan arkayna akoomadii faraha badnaa ee guddiga maareynta masiibooyinka soo saareen, fadeexadaha weyn ee inaan dowladnimada la aaminin ayay ka dhigantaha taas. Guddi culamaa in la dhisay ahayd, culimmaday ummadda Soomaaliyeed aaminsan yihiin, iyaga in loo dhiibo akoomaday ahayd, iyaga inay maamulaanay ahayd, si dariiq saxan wax loogu qaybiyo. Warnimaha masiibo kastaa dhacdo, masiibo kasta hadday dhacdeen in bariis laga raadiyo xaq maahan. Shacabkan waxay u baahan yihiin dhiig joojin, waxay u baahan yihiin koruhayn, waxay u baahan yihiin kawarqab, waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin ammaankooda in la dabaanad qaado, waxay u baahan yihiin in dhiigooda meel cidla uusan ku quban, laga dhiidhiyo, reactionkii ka dhashana in dowladdu ka falceliso. Waad mahadsantihiin. Intaa baan rabay tilmaamahaas iyo sixitaankaas in la qaatana waan rajaynaya. Wixii maanta aan kusoo arkay Liido ayay qayb ka tahay. Intaa daldaloolo yar weeye, waxaa loo baahan in la daariyo.
Aad baa mahadsantihiin inaad faafin doontaan waan rajeynayaa. Dowladnimada haddaanan sixinna oon dhaliilno faa'iido kama dhalanayso. Waa sixaynaa, runtaa u sheegaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.